Maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida ayaa saaka xukun adag ku riday eedeysanayaal ku jira guddoomiye hore degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale. Kiiskan ayaa in muddaa soo socda ayaa ku qotama qarax lagu dilay guddoomiye ku-xigeenka amniga degmadaasi, marxuum Rashaad Cismaan Cabdi, kaasoo dhacay 19-ka bisha Abriil ee 2019-ka. Maxkamadda ciidamada ayaa Cali Axmed oo maqan ah lagu eedeeyay inuu ka tirsan yahay xarakada Al-Shabaab iyo Nuur Ibraahim Mahdi ayaa labadoodu maxkamadda ku xukuntay dil toogasha, halka guddoomiyihii Maxaas Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale lagu xukumay xabsi daayin.
Bismillaah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxay ku dhawaaqaysaa xukunka dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedaysanayaal. 1, Cali Axmed Guure Cali Qoyane, ina Madiino Cali oo maqano ah. 2, Nuur Ibraahim Mahad Alla, 42 jir ah, ina Faadumo Xaaji Maxamed, ku dhashay Hiiraan. 3, Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale, 57 jir ah, ina Ambiyo Sheekh Axmed, ku dhashay Maxaas, kuwaas oo xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey inay ka wada tirsan yihiin kooxda Al-Shabaab iyo in ay qarax miino ku dileen marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmada Maxaas, dembigaas oo ka dhacay degmada Maxaas 19-kii bishii afraad. Dood dheer kadib, maxkamaddu markii ay aragtay qiraalka eedaysane Nuur Ibraahim Mahad Alla uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in qarax miino oo ay u soo dhiibeen kooxda Al-Shabaab uu geeyey degmada Maxaas, qaraxaas oo uu geliyey kuna qarxay maqaayad uu fadhiisan jiray marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. Sidoo kale wuxuu sheegay eedaysanuhu in ka hor inta uusan qaraxa dhicin ay kulmeen eedaysanaha saddexaad Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo u sheegay inuu khilaaf kala dhexeeyo marxuumka. Markay aragtay maxkamaddu qoraalka eedaysane Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale oo uu ka hor caddeeyey garsoorka hortiisa in ay kulmeen eedaysanaha labaad Nuur Ibraahim Mahad Alle inta uusan qaraxa dhixin ka hor, iyo in ay jirto inuu la xidhiiray markii la xidhay kadib, lacagna u tuuray. Sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in saddexda eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo kala oogay, waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay: 1, dembiile Cali Axmed Guure Cali Qoyane oo maqano ah. 2, dembiile Nuur Ibraahim Mahad Alla. Waxay maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Rashiid Cusmaan Cabdi. 3, dembiile Cabdiraxmaan Sheekh Cilmi Cawaale waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.